Muddooyinkii u dambeeyey, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Safarkii aan dhowaan ku tagnay Israa'iil wuxuu ahaa, waxaan leeyahay, haweenka Somaliland waa hormuudka Somaliland. Haddii aanay haweenku jirin, heerkaaba lama soo gaadheen. Marka wax walba way soo qabteen, dhisidii dalka way ka soo qayb qaateen, muxuu ahaayey, horumarka dalka way ka qayb qaateen. Marka aad baan idinku mahad celinayaa xafladdan sharafta mudan ee aad soo ajiibteen. Marka hore, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga mahad celinayaa nimcada iyo nabadda, qarannimada iyo wadajirka uu ina siiyey. Caawa ma aha oo keliya munaasibad lagu maamuusayo marwada, balse waa munaasibad lagu muujinayo kaalinta lama huraanka ah ee haweenka Somaliland ku leeyihiin dhismaha qaranka, ilaalinta nabadgelyada iyo horumarinta bulshada. Haweenka Somaliland waxay mar walba ahaayeen lafdhabarta bulshada. Waxa ay hormuud ka ahaayeen dib u dhiska dalka, korinta jiilalka iyo adkeynta qiyamka bulshada. Guul kasta oo Somaliland gaadho waxaa ka qayb qaadanayay oo lug ku lahaa haween. Muddooyinkii u dambeeyey, Somaliland waxay qaaday tallaabooyin diblomaasiyadeed oo taariikhi ah. Safarkii aan dhowaan ku tagnay Israa'iil wuxuu ahaa safar taariikhi ah oo aan lasoo halkan lagu soo koobi karin runtii. Wuxuu ahaa horta kollay aniga markii igu horreysay ee innagoo dowladda qiyaamkii laynagu soo dhoweeyey, dee adduunku siduu ogaa u daawanayay. Anigu markii aan madaxtooyada imi runtii ee la ii saaray calankii Somaliland, muusigiisii nin caddaani uu dalbanayo, Ilaahay baa og sidaa noqday. Dowladda Israa'iil waxaa soo arkay dowlad ina doonaysa Somaliland, danaynaysa, doonaysa inay wax badan la qabato runtii. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Hogaamintiisa bisil, aragtidiisa fog iyo dadaalkiisa hagar la'aanta ah ee uu ugu jiro horumarka dalkeenna. Guulaha diblomaasiyadeed ee aynu maanta soo gaadhnay oo ay ugu mudan tahay ictiraafkii ay ka heshay dowladda Israa'iil, waxay xaqiijinaysaa in halgankii iyo dadaalkii shacabka Somaliland uu midho dhalay. Waxaan ku kalsoonahay in guulahaas ay horseedi doonto ictiraaf iyo xidhiidho caalami ah oo kale, kuwaasoo sii xoojin doona kaalinta Somaliland ay dunida kaga jirto. Waxaana haweenka Somaliland ugu baaqayaa inay xoojiyaan kaalinta ay kaga jiraan qarankooda, dhaqaalaha laftigooda, waxbarashada laftigeeda, caafimaadka iyo ilaalinta nabadgelyada. Waxaan leeyahay, adduunka waxa dhisaa waa dumar. Dumarku haddaanay isku duubnaan, waxba ma hagaagayaan. Waxaan idinku baraarujinayaa inaan qarannimadeenna ilaashanno. Haddii aynaan inagu ilaashan, cid kale inoo ilaalin mayso. Marka aynu ilaashanno, aynu xoojinno. Mid kalena waan idinku darayaa: dumarka Somaliland waxaan ku baaqayaa dal iyo dabadba inay isku kalsoonaadaan oo ay mid noqdaan. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland inay sii adkeeyaan nabadgelyadooda, wadajirkooda, maadaama guulaha waaweyni ay ku yimaadaan isku duubni iyo in danta qaranka laga hormariyo danaha kale.
Ugu dambayn, waxaan mar kale u mahad celinayaa ururkayga qaaliga ah ee NAW oo isku duuban iyo dhammaan intii soo qabaqaabisay munaasabadda qiimaha badan. Waxaan Alle inooga baryayaa inuu inoo xoojiyo nabadda, horumarka iyo karaamada Somaliland, inaguna gallado guulo kuwa kasii waaweyn idamka Rabbi. Ha noolaato Somaliland, ha noolaadaan dumarku. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waad mahadsantihiin.